Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo qisadan wahiya musajala, cajaladahana way ku duuban tahay. Wiil dhalinyaro ah oo mar aan ka sheekeynaynay oo nin a'imada ka mida muslimiinta ah, xataa cajalad bay cajaladay ku duuban tahay. Sheekhii sheegay qisadaas cajalad baan arkay isagoo ku duubay oo kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay wiil yar oo 10 sano jira, fiir, waa 10 sano, ayaan maalin walba waxaan ku arki jiray salaada jumcada safka hore, masaajidku ku tukan jiray, safka hore ku jiraa, qamiis cad iyo cumaamad buu wataa. Jumcadii dambaan waayey wiilkii, waa wiil lagu yaqaana sabqiyada salaada. Jumcadii labaad baan haddana waayey. Marka aabbihii oo wadi jiray baan arkay. Markaasaa waxaan idhi intaan salaamay, oo wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamuka, ayna waladuka, wiilkaagii away? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo inuu wiilkii iga dhintay, ee waxaan ka ooyayaa marka uu dhimanayey wixii ka muuqday oo mucjiso ahaa. Markaasaa idhi, maxaa ka muuqday? Markaasuu, wiilkaygu wiil dadaal badan buu ahaa, salaadda isaga cidda u kicin jiray, cajalada muxaadarooyina intuu duubo ayuu cidda u qaybin jiray, salaadana wuu u degdeg badnaa. 10 sanuu jiray. Jumcadii lasoo dhaafay ayuu wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan salaada u hormaroon u degdego. Markaasuu guriga wuxuu ka soo baxay 9 in the morning, subaxii 9 o'clock buu guriga ka soo baxay, 9-kii subaxnimo. Asagoo cunug yar baa masaajidka hortiisa ordayo, raba masaajidka inuu galaa, baabuur ku dhacay. Fiiri, waa sheeko dhacday oo musajal ah oo sheekhi uu ka sheekeeyey. Markaasaa isbitaalkii la geeyey cunugii, dhakhaatiirtoo dhan baa isugu timid, koomuu galay, wuu suuxay, wuu suuxsan yahay. Suu koomadii ugu jiray ayaa waxaa la gaaray, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mana dhimanin mana noola, xataa gacan ma kor qaadayo, waa iska meyd camal. Salaadii duhurka jumcadii baa la gaaray oo khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay ninkii mu'adinka ahaa. Markaasuu mu'adinki wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu usbucahu faqaala, Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkii yaraa intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi mu'adimkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wiilkii wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasul. Fafaadat ruuxu, naftii baa ka baxday. Fiir khaatimada wanaagsan, bishaaro, waa xusnu khaatima inuu qofku dhinto yarfacu usbucahu yatasha.